الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله, maanta waa maalintii 27aad. Ilahay waxaan ka rajaynayaa bishan barakaysan kuwii Leylat Alqadr haleelay Ilahay inuu naga dhigo. Ilahay subxaana wa tacaala dunuubteenna iyo dunuubta waalidiinteenna inuu dhaafo. Ilahay bishan barakaysan kuwii khayr ku soomana Allah naga dhigo. Maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, zakaatu lfitri. Zakaatu lfitri maxay tahay? Zakaatu lfitr liannaha tajibu bilfitr. Qofka markuu afuro zakaadii afurta wey, yani qofka markuu afurayo zakadii laga rabo weeye, oo mataqaanaa laa tacalluq laha bilmaal, zakaatulmaal ma aha, wainamaa zakaad ku tacalluqsan waaye soonka iyo afurkaas iyo soonka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku haleylsiiyey weye. Xikmataha ama xukmaha wa daliiluha. Zakaatu lfitri xukunkeeda iyo daliilkeeda, nabiga sal alla ly slam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiid Ibni Cumar radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam sadaqata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa والصغير والكبير من المسلمين. Nabiga sal alla ly slam farad yeelay zakaatu lfitri, macnaha wuxuu ku farad yeelay ummadiisa calayhi asalaatu wassalaam, ama sadaqad dheh, sadaqatu lfitri min Ramadaan saacan min tamr aw saacan min shaciir cala alcabdi walxur. Mataqaanaa adoonka iyo xorka iyo kullu waa laga rabaa buu yidhi, mataqaanaa ninka iyo zawjka iyo zawjada, dakarka iyo unthada, sagiir qofka weyn, qofka yar, oo intii muslimiinta ah oo soontay bishaas ayaa laga rabaa buu yidhi nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Zakaatu lfitri marka, walaalayaal, waxay waajib ku tahay, tajibu zakaatu lfitri calaa kulli muslim, qof walbo muslim ah, ama ha yaraado ama ha weynaado ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, yani waajib bay ku tahay. Wayustaxabu, waxay mustaxabi ku tahay ikhraajuha can iljaniini, xataa mataqaanaa wiilka uurka hooyadii ku jira xataa mataqaanaa waajib ayay ku tahay. Idaa nufikat fiihi ruux, haddii mataqaanaa ruuxda markaa lagu afuufay, yani mataqaanaa waxay u tahay in laga bixiyo zakaatu lfitri weeye, siday culimmada noo sheegeen. Wa huwa maa saara lahu 4 ashhurin, qofkii 4 bil macnaha uurka hooyadii ku jiray, xataa isagoo ku jira afarta bil markuu gaaro zakaatulfitri waa laga rabaa bay dhahaan. Faqad kaana asalafu yukhrijuunaha canhu, salafka saalixa waxaa laga wariyey inay mataqaanaa ka bixin jireen zakaat alfitri, xataa wiilka ama gabadha caloosha hooyadeed ku jirto, ilmaha ku jira caloosha hooyadiis, xataa way ka bixin jireen 4 bil markuu gaaro oo ruuxda lagu nafqo. Can Cuthmaanin wagayrihi. Wayajibu an yukhrijaha can nafsihi, naftiisana inuu ka bixiyo, ha wa canman talzamuhu nafaqatuhu, qofka ay nafaqadii ku waajibto uu biilana inuu ka bixiyo, dadka uu biilo oo mataqaanaa biilkii ay qoortiisa u saaran tahay, sida xaaskiisa, caruurtiisa, ama qariib, qof qariib ah uu leeyahay uu ka bixiyo mataqaanaa zakada. Fa ina sadaqata alfitri tajibu calaa sayidihi, qofka markaa sayidka ah guriga oo mataqaanaa guriga biilo ama aabbaha caruurtiisa ayay waajib mataqaanaa aabbaha ay waajib ku tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa fi lcabdi sadaqatun. Qofka addoonka ah laakiin oo mataqaana asaga u shaqeeya, wuxuu yidhi sadaqa lagama rabo ilaa sadaqata alfitri, sadaqada fitriga waxaan ka ahayn. Sadaqada fitriga waa laga rabaa, laakiin sadaqooyinka kale macnaha wuxuu yidhi waajib kuma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu noogu farad yeelay zakaatu lfitri, walaalayaal, oo nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalama shuruuddaasna culummada ay noo sheegeen qofka muslimkay waajib inay ku tahay inay mataqaanaa qof wax ka soo hara quutul yowmkiisa oo mataqaanaa awoodo, qofkaan faqiir ahayn oo waxba aana haysan tabcan yani isaga kuma waajibta, laakiin qofkii mataqaanaa haysto oo awoodo waa inuu bixiyo weeye. Wajawda maa yufdalu bihi can quutihi wa quuti ciyaalihi, oo ka soo haro xaajadiisa iyo xaajada ciyaalkiisa maalinta ciidda. Ilaahay subxaanahu watacaala wacaza wajalla wuxuu noogu farad yeelay zakaatu lfitri xikan badan. Wax walbuu Ilaahay subxaanahu watacaala noo shariica yeelayna xikmad baa ku jirto, xikmadaasuu qofkuu rabo Ilaahay ogeysiiyo oo mataqaanaa waxaa xukamka zakaatu lfitri ka mid ah, walaalayaal, tathiiru saa'imi, inay qofka saa'imka ah Adoo sooman waxaa laga yaabaa ishaada inay markaa fakatay, hadal lahwi inaad ku hadashay, mataqaana wax inay kaa dhaceen adoo sooman. Fabitaali zakaatulfitr waxay u tahay wixii soonkii naga dhacdhacay, khaladadii yaryaraa, ama ishii oo naga fakatay, ama mataqaan laamiga adoo maraa isha wax ku dhacday, ama mataqaana laqwi baad ku hadashay, ama hadal aan munaasib ahayn ayaad ku hadashay, waxaasoo dhan bay tirtiraysaa zakaatulfitri. Waay soonkii bay xalaysaa, ay dhaqaysaa, waxay ka xaaqaysaa wixii mataqaana markaa ku dhegdhegay oona soonka munaasib u ahayn. Kadalik maalintaas dadka fuqarada ah, maadaama ciiddii la galay, iyaga laftooda muslimiinta faraxsan oo mataqaana dadka Ilahay wax siiyey oo faraxsan markay wax la baxaan, fuqaradiina way farxayaan oo farxad baa yani dadka dhan, ummadda islaamka dhan way farxaysaa. Iqnaau alfaqiiri walmasaakiin, dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah oo tabarta yar marka in wax la siiyo maalintaas, si ayna dadka wax u weydiisan maalintaas, mataqaana ay farxadda dadka muslimiinta ola qaataan. Wa idkhaali suruuri calayhim, farxad sida qalbigooda lagu soo geliyay, liyakuuna alciidu farxan wa suruur, ciidda say u noqoto ciid farxad leh oo suruur leh, ciid wanaagsan ay u noqoto siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu yeelay. Nabigeenana sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sal ly salama zakaatu lfitri tuhratan lisaa'im. Qofka sooman taahirnimay u tahay, way taahirinaysaa, wa min allagwi walrafat wa tucmatan lilmasaakiin. Yani saa'imka ana waxay ugu tahay waxa rafadkii ka dhacay ama laqwigii ka dhacay ama hadalkii uu ku hadlay ama ishii oo ka fakatay, waxaasoo idil bay xalaysaa zakaatulfitr, ay dhaqaysaa. Wabittaali tucmatan lilmasaakiinna way u tahay, oo dadka masaakiinta ana waxay cunaan ayay helayaan. Haddana zakaatulfitr qofka markuu bixiyo waxaa weeye yani shukr nicmat Allahi caza wajal, wa fiiha idhaar shukri nicmat Allah. Nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey ayaad Ilaahay u daahirinaysaa oo waad bixinaysaa oo zakadii baad siinaysaa Ilaahayba markaa subxaanahu watacaala, oo nicmooyinkaasoo bisha Ramadaan oo Ilahay ku haleelsiiyey inaad soontay adoo dhexdeeda ku jira, inaadan geeriyoonin, adoon ayn balaayo kugu dhicin, musiibo ayna kugu dhicin, aad soomi weysay, aadan shil gelin, mataqaan nimcooyinka Ilaahay uu kusoo waafajiyey ayay ka mid tahay bisha Ramadaan. Marka zakadaas aad bixisana waxay la mid tahay idhaaru shukri nicmat illaah, nicmada Ilaahay aad muujinaysid oo Ilaahay inuu kuu dhammaystiray bishii barakaysnayd ayaad muujinaysaa. Marka zakaatulfitri, walaalayaal, waajib bay ku tahay saan idiin sheegnay. Waajibna waxay ku tahay zakaatulfitri ama waxa laga bixinaya waxay tahay saac min gaalib quuti ahli lbalad. Ahlulbalad waxay cunaan quudkooda, hadday masago tahay, hadday bariis tahay, hadday timir tahay, hadday bur tahay, waxaas ayay bixinayaan. Waa saac, saac bay bixinayaan. Taqriiban culimmada waxay dhahaan waa yani 3 kiilo taqriiban oo mataqaanaa ama bariis ah ama mataqaanaa zabiib ah ama mataqaanaa bur ah ama mataqaanaa shaciir ah ama mataqaanaa galley ah, yani ayay bixinayaan oo mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala suu masaakiintaas u mataqaanaa u barakay. Wayajuusu an tucta aljamaca zakaata fitriha lishaksin waaxid. Waxaa jaa-is ah yani hal qof oo faqiira 10 qof zakadoodii inuu qaato, uu qaadan karo. Shardi ma ahan 10 qof oo maskiina ina ay 10 qof u qaybiyaan, laakiin hal maskiina haddaad aragtid, adiga iyo caruurtaadii, xaaskaagii iyo ehelkaagii waad siin kartaa zakadiina hal qof oo maskiina. Lianna nabiga sal alla alay slam calayhi salaatu wasalaam wuu nagu waajib yeelay. Marka dadka Yurub ku nool iyo kada, yani iyagu dabcan wax masaakiin ah meesha ma joogaan, wadankii bay u diraan, laakiin waxa waajib ah qabla alciid haddii ay inay gaarto salaada ciidda intaana la tukan, salaada ciidda intaana la tukan. Tajib zakaatu lfitri biguruubi shamsi min leylati alciid. Waxay waajib noqotaa markay qoraxdu gabalka uu dhaco habeenka ciidda ay soo galayso, ilaa salaada ciidda intaana la gelin. Salaada ciidda wixii ka dambeeya zake ma noqonayso, waxay noqonaysaa sadaqay noqonaysaa. Marka inaan ku dadaalno intaanan salaada ciidda la tukan dadkii zakaatulfitriga loo diray ama dadkii qaatay inay gaarsiiyaan zakaatulfitri intii aanan ciidda, salaada ciidda aanan la gelin. Culummada qaarna waxay dhaheen 2 maalin ka hor ciidda ka hor wuu bixin karaa, way bixin karaan si ay macnaha dadkii. Ama waqtu ljawaaz, waqti jaa'iz ah, fahuwa qabla alciid biyowm aw yowmeyn. Hal maalin ama 2 maalin ka horna zakadiisa wuu iska sii diri karaa si uu mataqaanaa zakadii dadkii ay u gaarto. Wagayrihi min asaxaaba saas ayay dhaheen Sayidina Cumar radia Allahu canhu wa ardaah. Laakiin laa yajuusu, jaa'is ma aha qofka zakaatulfitri inuu daahiyo uu ilaa bacda salaat alciid iska bixiyo ama maalinta labaad oo ciid oo kale uu bixiyo. Dabcan taas ma aha. Nabigeena sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Man addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula." Qofkii salaada ciidda intaan la tukan ciidulfitri zakadiisa bixiyo waa zaka maqbuula oo Ilahay waa ka aqbalayaa buu yidhi. Waman addaaha bacda asalaa, qofkii salaada marka laga soo baxay ciidda bixiyana, fahiya sadaqatun min asadaqaat. Zakaatulfitri kuma ahane ajirkii sadaqa caadi ood la baxsatay maalin caadi ah Ayay la mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ah inuu ku dadaalo, uuna waqtigiina uuna ku gaarin inuu mataqaanaa waxaa jaa'is ah inuu ciidda oo maalin ama 2 maalin ay ka dhiman tahay zakadiisii uu dadkii masaakiinta ahaa siiyo ama u diro oo mataqaan saas loo quudiyo, ama in mataqaanaa salaada ciidda intaana la gelin uu mataqaanaa zakadiisii bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala zakooyinkeenna iyo sadaqooyinkeenaba Allah naga aqbalo. Dadka masaakiinta oo mataqaanaa in laga farxiyo waajib bay nagu tahay, maadaama adiga uu Ilaahay kuu nimceeyey oo Ilaahay nimco ku siiyey. Marka ha iloobin masaakiintaas, dadkaas abaaraha ay ku dhaceen, roobabkii ay usoo di'i waayeen, een iska baahan, yaan la iloobin. Zakadiina insha Allah la baxa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay zakadaas zaka taahir ah oo soonkeenna taahirsa Allah ka dhigo, zaka Ilaahay uu naga aqbalana Allah ka dhigo. Zakaatulfitrin Ilaahay subxaana wa tacaala zaka aan kaga farxina masaakiintana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay suu nooga aqbalo soonkeenii iyo cibaadadeennii. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, acmaasheennana ha naga aqbalo. Wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر.